Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray, haddaadna doonayso dhadhamiso, saddex meelood ka eeg naftaada, waa fiican yahay. Wuxuu odhan jiray: tafaqadu alxalaawa fi halaath. Qur'aanka Ilaahay ma macaansataa markaad akhrinayso? Farad sidee arrinkaagu yahay? Abshiru, haddaad heshaan naftiinna inay u bogayso, macaansanayso, hore u socdo, bushaaraysta. Fain lam tajiduuha faclam ana baabaka muglaq. Haddaadan dareenkaa macaan aadan dareemin, ogow albaabkaagu waa xidhan yahaye. Daacada Ilaahay iyo cibaadaysiga macaankiisa wuxuu odhan jiray Sulaymaan Addaaraani: liahli taacati fii leylihim alad min ahli llahwi bilahwihim. Dadka ahlu taacaha ah habeenkooda Ilaahay ay caabudayaan waa uga macaan yahay sida kuwa lahwiga iyo maalaayacniga ku saamaleelay ku soo jeeda, saamaleelkoodaasay iyagu ugu macaan yahay tumasha Allah. Wuxuu leeyahay: laa yajidu alcabdu xalaawata alcibaada, qofka cibaadada macaankeeda heli maayo, xataa yajcala baynahu ee aan dux iyo faa'iido midna ka raacaynin ayaa la yidhahdaa shahawaad. Midda kale, laba shay meel ma wada geli karaan. Qofku inuu qof cibaadada Ilaahay jecel oo cibaadaysto cibaado badan oo cibaadada u dhadhamayso macaan inuu yahay, iyo meel ma wada geli karaan istustuska iyo ammaan raadinta iyo ismaqashiiska iyo aadanaha xaggiisa u leexdo, meel ma wada geli karaan. Bishr ibn Alxaarith Alxaafi wuxuu odhan jiray: laa yajidu xalaawata alaakhira, aakhire macaankeeda ma helayo, rajulun yuxibu an yacrifahu nnaas, qof jecel dadku inay bartaan, la ammaano, la hadalhayo, istustusaya. Labadiisa rakacood buu tukan jiray. Sida aad baad u ilaashataaye ka waran, haadihi ghadwatii, waa quraacdaydii aan subaxii hore u cunayey, low taraktuhaa lakhaarat quwaaya, haddaan ka tago awooddaydo dhan baa finish noqonaysa, waxba qabsan kari maayo. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: akhadtu liyawma zaadi, maanta sahaydaydii waan qaatay, saadkayga saaka markuu waagu beriyey waan qaatay. Taabiciintii u kaale cajabta ay lahaayeen. Siyar Aclaam Nubalaa baan xogaa ka soo qaadqaaday. Rag la yaab leh ubaa meeshaa ku jiray oo taabiciinta ah iyo keyrkoodba. Xamaran cibaado iyo Alaxnaf Ibnu Qays badan oo cibaado badan uu samaadku kor u dhaafay, awooddiisii waa daciiftay. Markaasaa naftan waxaan u diyaarinayaa safar dheer baan u diyaarinayaa. Salaadiisu Axnaf Ibnu Qays sunnayaashiisu habeen. Midda kale, laba shay meel ma wada geli karaan. Qofku inuu qof cibaadada Ilaahay jecel oo cibaadaysto cibaado badan oo cibaadada u dhadhamayso.